Waa oday faqiir ah oo kana mid ah fuqarada ku nool dalka Thailand. Muuqaalkan ayaa soo jiitay malaayiin qof oo ku nool caalamka. Ninkan odayga ah ee faqiirka ah waxa uu ku nool yahay meel aynay isha bini'aadamku jeclaysanin. Waxaana intaasi usii dheer labadiisa lugood mid ka mid ah oo go'an. Waxa uuna isticmaalaa lugahan ka samaysan caagga. Haddana waa mid noloshiisa ku qanacsan. Odayga miskiinka ah subaxii waxa uu u kalahaa magaalada, isagoo raadinaya waxa uu ku noolaan lahaa ama uu ku maareyn lahaa noloshiisa. Uu baxa subaxii waxa uu sii maraa waddooyinka waaweyn ee ku yaal magaalada, wuuna kasii urursadaa caagadaha ka samaysan balaastikada, isagoo iibinaya kana helaya lacag aad u yar si uu ugu maareeyo noloshiisa. Laakiin dadka qaar qalbiyadoodu waa kuwo ka adag dhagaxa. Mararka qaar waxa uu kala kulmaa caqabado iyo dhibaatooyin. Waxaa dhacda mararka qaar in ay qashin ku shubaan isagoo caagada ka urursanaya. Sidoo kale waxa uu sii maraa makhaayad, isagoo urta raashinka ku sasaba naftiisa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo maray waddo, waxa uuna arkay carruur iskuul ka soo rawaxday oo wax iibsanaysa, laga reebo hal gabadh. Wuxuuna dareemay in ayna gabadhu awoodin inay wax iibsato, waayo qofka faqiirka ah oo keliya ayaa dareema dhibaatada haysata. Sidoo kale nimcada caafimaadkaba waxaa la dareemaa marka ay kaa maqan tahay. Ninkii miskiinka ahaa ayaa lacag jeebka ka soo bixiyey isagoo aan ka labalabeynayn. Waxa uuna siiyey gabadhii yareed. Gabadhii ayaana la yaabtay, waxayna u degdegtay dukaanka. Waxaana intaasi usii dheer markii ay iibsatay inuu baaqi usoo laabtay. Haddaba ma laga yaabaa inaad qof miskiin ah aad wax siiso, misna uu baaqi kuu soo laabto? Jawaabtu waa maya. Kadib gabadhii yareed waxay si lama filaan ah u aragtay ninkii, wayna ku faraxday. Haddaba ilbidhiqsiyo kadib ayaa ninkii miskiinka ahaa waxaa si naxariis darro ah ugu dul dhacay nin tuug ah, kaasoo ka soo xaday gabadh boorso. Ninkii miskiinka ahaa ayaa dareemay inuu tuug yahay, waxa uuna ku dhegay boorsadii. Ninkii tuuga ahaana waxa uu damcay inuu ka fujiyo boorsada, laakiinse uu ka fujin kari waayey. Kadib ninkii miskiinka ahaa afka ayuu ka laagay. Sidoo kale lugtiisii waxaa jiidhay nin mooto watay oo ay saaxiib ahaayeen tuugga. Waxaana meeshii timiday askar. Sidoo kale dad ayaa ku soo ururay ninkii miskiinka ahaa. Ninkii askariga ahaa iyo tuuggii way qalad fahmeen, waxayna u qaateen inuu ninkani uu tuug yahay, maadaama oo ay ku arkeen boorsadii. Balse xaqiiqada Ilaahay unbaa og. Sidoo kale waxaa ag taagnaa gabadhii yareyd ee uu shilinka siinayay. Haddaba ninkii miskiinka ahaa ayaa gacanta laga katiinadeeyey, iyaga oo aan booliiska hubsan, waxaana la geeyey xabsiga oo lagu xidhay. Badanaa dad aan waxba galabsan oo xabsiya mutaystay. Ninkan miskiinka ah ayaa waxaa usii dheer asxaan uu sameeyey ayuu xitaa xabsiga ku galay. Ninkii miskiinka ahaa wuu ooyey, waxaanu isweydiiyey, ma asxaankii aad gashay ayaa sidan lagugu galayaa, mise qalbiyada bini'aadanka ayaa dhagax noqday? Maalmihii ayaa tegey, gabadhii yaraydna way ka walwashay, maadaama ay arkaysay xaqiiqada, mana awoodo in ay wax samayso. Ilaa iyo maalin dambe ay TV ka aragtay barnaamij lagu taageeray dadka masaakiinta ama dadka fuqarada ah ee aan waxba haysan. Jeebka ayay gacanta gelisay, waxayna ka heshay baaqigii ka soo hadhay maalintii, wayna faraxday. Waxayna u carartay meelaha laga tirsado taleefanada ay leedahay dowladdu. Waxayna qaraacday wakaaladii u doodaysay masaakiinta, iyada oo nambarkooda ka aragtay telefishinka. Waxayna u sharaxday sida ay wax u dhaceen. Nasiib wanaag way aqbaleen. Arrintii markay baadheenna waxa u soo baxday inanta yar sida ay sheegaysay. Xubno ka tirsan wakaaladda ayaa waxay yimaadeen xabsiga si ay uga soo daayaan ninkan miskiinka ah xabsiga. Markuu ka soo baxay xabsiga waxa uu arkay majmuucad dad oo ku sugaysa bannaanka, oo ay ka mid tahay gabadhii boorsada laga soo xaday. Waxa ayna hadiyad ugu keeneen lug macmar oo ka samaysan caag iyo baaskiilka loogu talagalay curyaamiinta. Waxa uuna ogaaday in ay weli dunida ku nool yihiin dad qalbi jilicsan oo bini'aadanimadu damqayso. Sidoo kale waxa uu ogaaday dad naftiisa danaynaya inay dunida ku nool yihiin, maadaama uu cid la'aan yahay uuna faqiir yahay.
Everything you know is in your mind.
Shilinkii uu siinayay gabadha ayaa waddada u furay.
Wuuna ku helay raaxo iyo nolol wanaagsan noloshiisa intii ka dhimnayd. Haddaba ha is odhan waxaan haystaa cidna waxba u tari mayso. Way yar tahay, waan ka xishoonayaa inaan bixiyo. Iyo waxaan sidan u yar haddaan bixiyo dadka oo dhan ayaa ila yaabaya. Wax yarood bixiso ayaa noloshaada adduunyo iyo aakhiro inta ka dhimanba ku wanaajinaysa. Ha badnaado ama ha yaraado. Haddaba haddii uu ku cajabiyey muuqaalkani, like saar fiidiyowga, sidoo kale channelka subscribe saar. Sidoo kale furo gambaleelka si aan kuula soo socodsiino muuqaaladeena cusub. Haddaba intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa ammaano Allah.